Nabadgelyo Sheekh Maxamed waxyaalo badan bay suurto gelisay oo garoonkii diyaaradaha marka hore iskoo dowladda wax uga qaban weyday, bulshada wax uga qabsan weyday, Firdhiye waa sii xaarxaarayay, ciid iyo biyo kala daala, ma garata.
Waa gartaa.
Annagoo farxadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo airboortku ka sotay ka tirinaynaan hadda biyihii iyo waxaa la darbay isku rarabeenkii iyo bagiyihii, ma garata. Waa wixii markii hore aynu qabsan weynay, aynu quruxsan weynay, ee madaxweynuhu markuu ka duulayay laga dhigi waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Laascaanood markii la ogaaday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaa 14-ka imaana, garoonkii magaalada Laascaanood waxaa lagu bilaabay biyo lagu rusheeyo. Dadkii ayaaba la yaaban, shalay markuu madaxweynihii Firdhiye ee kaga safrayay maxaa loo habeen waayey? Haddana markii Xasan Sheekh Maxamuud soo socdo, wixii magaalo booyado biyo yaalay in lagu daldalo oo lagu rusheeyo oo boorka laga ilaaliyo boorkii, maadaama madaxweyne 14-ka imaana oo biyo in laga dhigay noqotay, maxaa mashaariicda loo soo fasixi waaye? Haddii maanta Qaramada Midoobeed magacii Waqooyi Bari Soomaaliya, qarankii Soomaaliya lagu badbaadinayo, miyaysan ummadda Soomaaliyeed xaq u lahaynin inay magaaladaas xaquuqdeeda hesho ee maamulkaas ka dhisan dhaqaalo la siiyo, mashaariic la sameeyo, garooni loo dhiso, la hagaajiyo sida maamulada kale xuquuq ay u helaan? Maxay Qaatumo u heli weysay ama Waqooyi Bari?
Aeroboor fiican, ma garata. Baynu maanta Hawiye qurxina, berrina waxaa laga yaabaa iyo beri dambe diyaaradihii iyo jandaaladii ay soo degaya, ma garata.
Waa gartaa.
Dakalay Firdhiye hadda wuxuu ku haya qeelo soo yeersana baysan oga dirin, ma garata.
Waa gartaa.
Aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, Firdhiye jaanis iyo nafis siyaasadeed buu ka helay Xasan Sheekh Maxamuud Shabile uu ka daba wareegaya 9 digrii kala wareegaya Laascaanood ka soo degaya, ma garata. Isagoo alxamdulilah uu hoosta ka haya.
Waxaad leedahay hadduu odaygu yimaado lix baa u dhacday isaga, intaasaa ku filanba.
Yes, wax uu muddo 5 bilood uu ka daba wareegayay calaamasaarkeedii nidaam dowladnimo iyo nidaam madaxweynenimo oo in badan uu raadinayaba Somaliland meel uga iftiimisa, ma garata.
Inaa lilaahi wa haye.
De in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood uu yimaado waxaa u sababa aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, ma garata. Oo wallahi.
Deniyow, isaga kolley waan aragnaayo, Xasan hadduu yimaado Laascanood kolley wuxuu isleeyahay Ciro iyo dee iyo Somaliland ku xume oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa Laascanood tegey, sawir siyaasadeed kusoo gala halkaa, caalamkana ka iibiyo inuu ka taliyo dee waqooyiga uu haaf haysto buu isleeyahay. Laakiin sababta uu hadduu maamulkan aqoonsan yahay, sababta uu budgetka ugu fasixi waayey maxay tahay oo waxa weeye maamulada kale ay u qaateen u qaadan?
Garaad, halkaa igu celi.
Waxaynu ognahay taa haddeer aad sheegaysid Laascanood imaanshihiisa uu imanayo isbuucan waxay noqonaysaa nafis siyaasadeed oo waa la fahmi karaayo. Wuxuu ku jeedlayaa maamulka Somaliland iyo Ciraya buu ku jeedlayaa taa, caalamkana wuxuu ka iibinayaa inuu dee waqooyiga uu haaf ka taliyo, waqooyi bari uu ka taliyo. Laakiin innaga imaanshaha Xasan Sheikh uu imanayo, dowladdiisan iminka waxa weeye 4ta bilood ka hadhay, ballanqaadyadii ay ballan qaaday ma ofis, budgetkii maamul goboleedyada la siinayena sababtuu ilaa hadda kor ugu haya maxay tahay Xasan Sheikh?
Horta garaad, shaambadii madaxweynaha iyo maamul goboleed dhamaystira inay nahay weli waqooyi bari kuwaysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud shaambada kuwaysan dhufan, ma garata. Markii Firdhiye lasoo doortay ee uu marlabaad soo baxay ilaa alamasaarkiisii, Xasan Sheekh Maxamuud dan iyo heello toona uu ka lahaa maamulka waqooyi bari iyo madaxweynaheeda iyo Laascaanood iyo caleemasaarkeeda midna ma jiro. Oo waxaa tusaale kugu filan maalinkii Firdhiye uu Laascaanood ka duulay uu tegey meeshii oran jirtay ilaahay laftigaaga dadka dhigayo Xamar, waa isagii Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ka duulay ee uu kasii tegay Addis Ababa uu ka degtay, miisaaniyad iyo waxyaabihii la bixinayay ee maamul goboleedada kale la siiyey. Xasan maba aaminsanaba waqooyi bari inay dowlad tahay, wallahi uusan ka dhadhacsaneen, ma garatay. Nafiska siyaasadeed ee ictiraafka Somaliland Israel ay siisay unbuu ka dhex arkay, si kale iyo siyaabo kale kuma aqoonsan kumana imaadeen, ma garatay. Marka garaad, waa dhawaa laiskugu biyo shubanaya.
Hayeeki, waa ku salaamay.
Soo dhawow Xaliimo Taajiro.
Waa dhowahay, adiga iyo geel boqormiya geel hee.
Yelbo.
Kusalaamanaa, soo dhow.
Waan dhowahay. Airboortkan banki qiyaamiya.
Waa markii qiyaamahe, waxaad leedahay yur.
Wallahi xayeeko waa dhow, waa fiicanahay. Xayeeko, horta ninkii Xasan ahaa cuqubadii miyaa ku dhacday kowdhi markuu budgetkeena ka reebay, waa tii Yuhuuddii soo fargelisay Somaliland halkaa idinkoo gambada tuura, ma garatay? Odaygii Shamiir ahaana weli ma soo noqon, soo ma ahan?
Haddaba Shamuuri wuxuu codsatay caleemasaarkii la yiri markuu roobku daalo qabanaya odaygii Xasan ahaa ma igu sawir buuran banka qiyaamaha socdaa.
Aad banka qiyaama aad ha ugu soo celceli.
Haye, ka gudbaya.
Odaygii Xasan Sheikh ahaa nafi siyaasadeed buu horta halkaa ka helay. Caalamkana wuxuu iskaga iibinayaa in maaragtay uu waqooyiga haaf ka taliyo, dowladda federaalku ay haysato.
Sax. Waa ninkii lahaa meel maxaabiist Soomaali ku xiranta ma imaanaya ninkii lahaa.
Odaygii miskiinka ahaa ee harqaanlaha ahaan jiray waagii hore Firdhiyana waa mid iska waxa weeye soo dhawow madaxweyne. Ninkan Laascaanood jooga wuxuu ku lahaa waxaa lasii rusheynayay airportkii baa biyo lagu sii rusheynayay boorkii waxaasa laga ilaalinaya madaxweynaha.
Ninkaan xagee jooga ninkaan?
Ninkan saldhiggii uu joogaa Laascaanood, caasimadii.
Haddaba ninkaan mid baan faraya, kuraastii caagaha horta meesha yaa la safin, islaamihiina hala joojiyo meesha la safiyey.
Dee wax kaloo managa haynaba, kuraasta cagtaa baan haynaa.
No, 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 fiiri, roog hala dhigo meesha horta, roog guduuda hala dhigo. Rooga waraagaa jira, ma ogta? Rooga haddii Laascaanood lagu gadan garowa inuu dhow garowa kasoo gataa roog.
Ama Xasan baan roog cas u dhiganaa anagu.
Dee ma boorkaa ku qaranaysaan?
Hee.
Ina adan waxa kale waa facshir eeday.
Xitaa madaxweynaha iminka haddii madaxweynuhu caloosha xanuunto oo Cumarow Cumarow meel fadhiista male, ma garata, ma jiro masquul, ma jirto, istaag ku xaaraya.
Day ninka la dhaho Xayuuk Xayuukow, hadeer fiiri, hadeer hadda wuu ku dhowdahay Xasan Baraf. Intuu hadda saa yahay wuu jeejeysan yahay, makaarka shaabada kaga dhufsataan.
Dee iminka khasab Laascaanood hadduu yimaado waaba khasab baan kaga saxiixaynaaba, noqon maayo ilaa uu shaambada ku dhufto baasarka ku dhawaa.
Hadda walaa iga jilicsan baatan u malaynaya, waxaan ka baqayaa intuu isku sawiro oo waxaan ku idhi sawirkuu rabay inuu ka qaato inuu kusoo fariisto sidii la dhaho.
Dee may waa dilaynaaba hadduu waxa weeye lama noqon karo, lama noqon karo.
Dad meeshaan Banka meeshaan rabana maxay shacab baa banka qiyaama ka hooseysa.
Laga xiraya. Waa Hargeysa wey taasiyo.
Ma Hargeysa?
Xasan Sheikh eeg, Xasan Sheikh dee waqooyi bari iyo Somaliland siday u kala qiimo badan yihiin buu waxa weeye buu la kala hadlayaa, ma garatay?
Haye.
Marka qofku isagaa qiimo isu yeela
Waa run, waa run. Iyo adiga Ilaah baa kugu dhaashay ninkii Firdhiye ahaa.
Adigoo dheeman haddaad dhagax isu taqaanid ka war soo ikaar maaha.
Day ninkii Firdhiye ahaa oo shirkii laga celiyey adagey lagama soo gelisay shirkii yaantii dhaweyd dowlad goboleedyada oo lacagta laga reebay ab welima wuxuu fadhiyaa Xamar.
Wuu fadhiyaa maahane weliba haddeer in berigi dhowto Laascaanood ka tegey Villa Wardhiigle xitaa waa loo fasixi waayey. Hotel buu ka karaystay meesha la yidhaahdo Xamar. Xasan Sheikh uu ka maraateeyey, uu la kulmi waayey. Waatuu habeenku sidaa u tegey, wuxuu isku sii daayay qadar buu u duulay, wuu soo noqday, wuu la hadli waayey. Xamsa dirqi kula kulmay, kan lugaha dhaadheer ogaadeen baa dirqi kula kulmay. Waxaa dhacday isagoo saa uga meeraysanaya, waa tii arrintii Israa'iil ay qaraxday.
Ishayni waa ka dhacday.
Timi Israa'iil markay timi waa ka babababa yidhi.
Haye, haye, kalaga maqlamaya aqal dakal ma haysatin.
Abeed maqlayn.
War haddaan ku maqlayaa, haye, ku soco.
Waa tuu isu shidaayay meesha la dhihi jiray ee Dhuusamareeb.
Muxuu Dhuusamareeb ka doonay?
Dee waa loo mis qof iska ilaahay maaha, qof la iska wadwato soo maaha oo gebigiisa watiis. Waa tii loo yeedhayoo waa tii la yidhi, waa tuu ka calaacday meesha. Annagu dad Soomaalinimada rabnaanu nahay, hanagu kalafina inaan sida dadkaa u caraysan yihiin aan u cararno. Annagaa nala xasuuqay, dulmanihii victimkii ugu dambeeyey anigu ahaa. Waxaan meesha oolin meesha Misaaq baa jooga kuwii kulaayimi. Waxaan markaa in adeer deegaankana waa ceebeeyey, magacii reerkana waa dilay. Dhagxumo waxaanu ahayn iyo calaacal iyo waxa weeye jileec iyo cabto waxaan ahayn kuma soo kordhi.
War heedha, ma lafuu qaata sidii Isaaqa oo sheekadaas gomay dhacda xayeeko?
Laa miyaadan dee siyaasadda ka war haynin isbuuci dhow meesha ka dhacayay?
Allah ilaahay, waa ka dhacsanaa shaqo shaqaye, waxaan ku mashquulsanaa iskuule, imtixaane oo wax badan baa iga dambeeyay ilan. Haye.
Low MG da xitaa MG du waa masiibo. Hadda tan 18 jir weeye, naasi weli uma soo bixin. Waxayna doonaysaa Dhulbahanta jabkeeda oo dhan inay ogaato. Jabka Dhulbahanta oo dhan Bay midhu qayb dee adiga.
Waa tee. Yaa kusoo kala qabataan? Waxaa khaldan Falastiin.
Haye, dee inaad xamaasadiina iska badan, ma garat.
War ma aniga kusoo kala qabatay? Waxaan kula doonayay banka ciyaaraha raa kula dhisee. Bal Dhulbahanta faydkooda ka waran reer dhan.
Ilaahay baa ku dhaasha bal eegeedu halkanay igu timaadee habeen walba way dhegaysataa. Iminka waxay bilowday, waagii hore may soo qabsan jirin xagga sare bog, halkanay maraysaa, waxay leedahay xayuuka iga warrabaqayaame, laydh baa ku maraysaba.
Fiiri inaad argacaliye alla wallahi tol jiraan nahay. Waa reerka kaliya waxaan nahay banki qiyaama ku dhiirigeliyey tol jira inaan nahay, taasaa kuwa cadaynaysa. Aniga hadda maalin ilaah ii saarnaa banki qiyaame. Yaa waxyeego hadaaba aniga kusoo kala qabata caawa cidna deymaysaan sidaas fardhi hadda dhinacu wardiya weeye dal ula diriray, cidna la heshiin maysaan.
Maxaa daasadaha soo garaacaysa mumkin ba?
Boqolihii reer Khalaf baa ee abtiyaashaaba ah mabarirtaa baa tan ilow.
Maxay tahay daasadaha garaacaysa mumkin ba?
Way wallahi ka warramay.
Biyaan cabaya.
Maxaa bisaa qurbiya isaga dar.
El oriya big legend baa soo gaa biibaayo sababaya na biyaan cabaya biyo wallahi anu waxa ma cabee nin weyn baan ahay inaa horta Xaliba xaggee joogtaa walaal? Ma Sweden?
Geel gob ma MJ dhalay.
Ah, Khalaf jalaf baa dhalay nimankii ugu
Waa dareemay siyaasadiisa qabowbaan ka helay nin xadaari inuu yahay waa dareemay sooma oo sooma.
Xaliba adigu yaad ka tahay MG?
Maanigu dee anigu waxaa boqorada.
Cismaan Maxamuud baa tahay.
Dee haa.
Wallahi reer baran baa reer waxaa leeyahay waxaa meesha meesha jinku deganaa maxaa ahaa?
Meeshii.
Caasimadii reerka de.
Maqarda.
Qarro.
Mujin baa degan.
Dee god waxa lagu yiri god xunoo u dhow baa jin baa degan baa lagu yiri.
No, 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 fiiri dee xataa odayga cali xoosh ahaa ee musiibada ahaa garow aan imaan jirin oo buugta beenta inay wada dhalinyarada dhulbahantay fududiya waxaa ogaaday dani way ka carareen cali xoosh waxay dhaheen kaaya dowlad noo dhis.
Kud ma jirtay kud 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 ka guur oo qanjo guur. Labadii ma jeerteena bay midna leeyihiin waa cadow, mid waxay leeyihiin waxa weeye waa muxsin.
Waxbuu nala wadaa.
Ile arf yaa inaade.
Oo gabadhii xataa ma imaan kara cali xoosh garow soomad gabadhii la siiyey meeday?
Gabadhii kuwii siiyey moojide intuu soo iskaga tegay ma garat.
soo Wala idinku dhibaatada ka waran.
Laba habeen buu haystay un.
Adeero wallahi billahi ka xumay kalba talbaateen sidaa idin kuma wanaagsan idin kuma fiicin reerkii kale warsangeli ahaan.
Iminka Xasan baanu siinaynaa iminkana Xasan baa waxa kuwii qoladan dee waa siinaysa qolada iminka xilka qoladan aadka Xasan Sheekh qola hor usoo hor carartaa siinaysa naaga u keenaysa habeenkaa la baashaalo.
Inaadaro gabdhahaasi majeerteen baa iska guursan jiray ma sideena isku noqonaya adeer inagu aan saddex galno oo idinka daysaan dadkaasi day soo ma ogid.
May maqlaysaa Xaliimoy? Beri aan Thailand hoteelka markaad tegtid oo aad u tagtid dalxiis aad tagtid hotel karaysid gabadh baa iska taagan ba iridka ma garat.
Baga.
Marka dee meeshii laa socdo Thailand bay noqotayba qofka yimaada oo la yidhaahdo dowladda federaalku xil ka haya gurigiisa hortiisa waxaa taagan ba waxa weye qolku degan yahay gabadh baa hortaagan ba.
Alla waa gabadhii boqolka aadi qoriga laga bixin jiray.
Ma garat.
Haye.
Dee baalkan liiska la yidhahdo waa free waa.
Haye soo noqon ku celiyo. Acuuda waa dhaqaysanaya kan cabditi uu noqon adiga waxaa ku jirta gad.
May qoryahan hayse weeye.
Irday sheekan ku wada reerihii Warsangeli ahaana waxay dhaheen inaadeero fudaydkiina baashiyo aan dhismin oo ina adeer aan laga aqoonsan waxaa tira kooram ku buuxsanaysnaynaa. Maanta iyagii xildhibaankii weli ma arag noloshay xildhibaan TikTok taagan ninkii Warsangeli waryaha ii sheeg kilwe maanta xafu cadeeya doonaya wuxuu yidhi xildhibaanka keliya jooga TikTok waa xildhibaanka waqooyi bari buu yidhi riixa kale.
Oo Nicholas Maduro weeye naagta naag baa sawir la gashay ka hor.
Warsangeliga wayna ka carareen waxay dhaheen kooram lagu buuxsan mayo.
Laa Warsangeligu waa tuugu weeye. Warsangeligu waxaa dhibtay moogtay SSC Khaatumaa dhibtay moogtay SSC Khaatum SSC dan moogtay waa Sool Sanaag iyo Cayn Sanaag tan dhulmaanta iska jiidanayo.
Wallaahi way dhaheen.
Moogtay deedna waxay dabada ka riixeen waxa la yidhahda waqooyi bari.
Sax.
Ma garat saasay doonayeen inay kaga takhalusaan waxa la yidhahdo SSC Khaatum. Iyaga halkaa qodob bay uga socdeen ba iyagu filimka intaas
Wallaahi bilaa maanta yidhi ina furcada saasaan rabay buu yidhi maanta in magaca SSC aan baabi'iyo.
Ah, midda kale dee dhulbahanti hal tuulay kuleeyihiin Soomaaliya Sanaag iyo Ceeri Gaabana waa Ceeri Gaabana gacanteeda kuma jirta iminka ma garat.
Haye.
Marka hadda inaanu iska sheegana Sanaag maaha hal xildhibaan baanu ku leenahay Sanaag iminka hal xildhibaan waxaan waqooyi bari xitaa la yidhahda maarag hal xildhibaan baanu ku leenahay annagii Madhibaan kuseyn baanu ka nacaawo dhulbahanta iyo waxa weye Madhibaan.
Oo Madhibaan garaad ba xilka kaasina.
Dee maya Madhibaankuna mid buu kuleeyahay annana mid baanu ku leenahay Sanaag gebigayguba.
Inaadana Madhibaan garaadku ma Madhibaan garaadku ma habartii dhashay oo habartii oo Madhibaan tahay oo dhashay reer Hagarka miya ma halkaas laga wadaa?
Naayaa ahay waxa hawlaha ka bax maaha waxaas maaha. Ma taqaanay odal dhihi jiray Madhibaan waxa la yidhahdo dhulbahanta Madhibaan ma jiraane way maqlaysaa adigii baad suunba raacaye.
No, inaad argacaliso sawir Madhibaan garaad baan maqlay habar dhashay reer Hagarna waan maqlay habarta adiga.
Na waxaas waa dacayad wey waxaas waa dacayad waxaan ku maxaad adigu haysaa naga daa waxaasoo.
Wallahi adeer waxaa mahay maxaa siyaasadda.
Snap ma isticmaashaa Snap?
In adeer waxaa ina ka qaado inagu soo celi meel aawo.
Naa nala hadalo waxaas kaga dhigatay Snap ma Codkaaga ay deeqay luuqa isoo dhig.
In adeer waa Ya.
Isqabanana Yurub baa joogtaa soo maaha?
May, in adeer Canada.
Way iisoo dhig luuqa isoo isbarana insha Allah.
Sharci baa siyaasadda ka baxnaa.
Aduu siyaasadda aad ku hordishid maxay ahayd inaga daayo cod macaan nood leedahay heesay noo qaadin adeer bal heesii qaad caawa jacayga oo kaga nasanay wax ya.
Dhulbahanta jacayl ma yaqaan la isku ciyaaray.
Teer waa masiibo.
Aawo Cabdi Boos meeye?
Cabdi Boos, Cabdi Boos waa xanuunsanaya, qof xanuunsanaya wey.
Noolaan dheer wey, wallaahi bilaahi.
Cabdi Boos ciyaalkiisa Majeerteen baa dhalay, goor Majeerteen u qabaayo.
Baga. Wala u hiliya carruurtiisa adiga ma jeerteen wuu haye.
Jumbo jalootay kor kaalay, kor kaalay, soo qabso qolka, kor kaalay, soo qabso. Adeer, ma waxa weeye horta no gabdhaha Majeerteen waa laandheere, gabdhaha Majeerteen waa laandheere, war waa jecelahay karti iyo waxa weeye dayicmi maysid, carruurtuna kaa dayici mayso.
Maa ka guursatay adeer? Weliba waxaa kaaga daran haddaa guursatid khasab inaa xil aad xil adiga teetar fiican aad noqotid.
Xil waa xilka iyaga haya miya? Gooja hadda ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Gooja hadda gang inuusanay gooja haddii.
Maanaa ay salaantay awow?
Salaamula, soo dhow laftirkaa ku salaamaya.
Haa, aniga meesha waxaa weeye waa falanqaa ku jirdhayaan gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha reehebel iyo fiican iyo adinku waa ku haya.
Ha, ma laandheerayaal wey inaad soo dhow abwan.
Xayuunka maa moderator saadid.
Diyaar wey, afwan wey.
Oo dadkaan iya ahaayeen meesha iskugu yimid marka waa yahay.
Abwan, xaaladdan xaaladaad fahmi kartid maahe, la gabyi maaye ee maqli.
Waa ku maqlaya, haa.
Meesha jawi degan baa lagu duulayaa, xitaa falaqa maxaad haysaa abwan, waa xagee?
Warmaya, falanqadaas iyo waxaas maba galaba oo oday baa iska ahay oo ma ihi raggaas iska oday gaadkaaba ahay kow dheh. Laakiin waa iska 30 iyo dhowr jir qofka hadduu iska noqdo, 40-ka mar hadduu madax sii gelinayo waa iska oday, soo ma?
40-ku waa rag xooggii.
Maya, 40-ku odaygu xisaabsan yahay, iska daanaa ku.
Ule.
Waa iska sidaas dee adeer, maxaa 40 dadka Nebi Maxamed, ummatu Maxamed waxaaba lagu sheegay cimrigooda 60 sano. Mar haddii marka 40-kii mar haddaa gaadaysid oo laba iyo saddex iyo wax kaaga dhiman yihiin, waa de waxa kuwa waa cimriga qofku. Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay ummatu Maxamed inay 60 sano yihiin, 20 de labadii hore waa soo tageen, waa sida dee caamka ah.
Aad iyo aad waa saxantahay. War Gooja Cadow, war kaalay, ma markii Somaliland aqoonsiga heshay ku soo qoratay xagga hoose Somaliland? Qof dadka janacsiyaadku waa nooca moogti, qofka janacsiyaad lug baa u laa, hadday waxaan iska xumaatay waqooyi bari markiiba wuxuu la jaan qaadayaa qaranka mala ku degti. Xagga hoose iminka Somaliland baa ugu qoran Gooja Cadde, mise talo waa GB kanin calaa b ku isagii maaha talo miya? Ka soo baxa muudhka hore.
Amay reebti u yihiin hadde.
May maqlaysaa Xayuuko? Waxaan ku weydiiyey Dhulbahantaha janacsiyaadka waayahanka yaa laan dheeraysan?
Macnaha badan miya?
May, si walba dee xagga haday badnaa noqoto, haday teetar noqoto.
War Dhulbahante, Dhulbahante innagaa kuu sheegayna ugaaryahan baa ugu badan.
Alla waayahan kuwaad ileen de hadda haddii la kala jabo oo ay bahashan baaba'do, ugaaryahan dantooda yaqaan Puntland bay aadayaan, waxbay kusoo kordhinayaan.
May, ugaaryahan Dhulbahante wuu ugu badan yahay, laakiin hal dhib baa haysata, timahooda isku dhinac u xirmin nimanka.
Dee maka haddana saas oo ay tahay ma kala qaybsamaan?
Wallahi way marmarka qaarkood way kala qaybsadaan, maxaa dhacay?
Majority-ga laakiin.
Oo Dalbarow kusoo dhow salaame.
Gabadha Xaliimo ay ku qoran tahay, ma gabadhii baa lahayd? Gabadhii bay u cod eeg tahay.
Wallaahi ugaaryahanku Horta ugaaryahanku carre nugaaleed marka laga bilaabo.
Waariyahan waa tegey. Khaatumadeedii Gabadhii bay u cod eeg tahay Xaliimo, miyadii baa gabadhii Ma jeerteen?
War Dalbarow, codkaa gogo'aya, maxaad tiridhaa?
Ma aragtay gabadh le waa cadhaysanahay, maxaa ku cadhaysiiyey? Ugaadhiyahan hee waa tegey, xaguu aaday khaatimadooda? Gabadhii bay u cod eeg tahay Xaliime. Xaliime, waa ku salaamaya in adeer.
Inaadeer waa kaa qaaday, laakiin ugaaryahan hadduu tago bariiskiisa aan ka raysanaynaa, laakiin mid tagayo ma ekaba.
Oo Puntlanti aado.
Dee inaadeer ha maxaa yaal meesha lagu kala tagay? Khaatume jirta hadda wada ujeedaa jacsiyaadka hoos.
Dhegeyso baayo tay meeshaan.
Hebo ugaaryahanka kabalaar.
Nugaal meesha la dhaho ilaa Sanaag, waxaan u malaynayaa Sanaag hadda Sanaag maa garanaysaa meesha Ceergaabo la dhaho, Dhulbahantaha degan oo la sheego ugaaryahan moogta.
Maxaa tiri meesha hee?
Dee Nugaalna way degaan nimanka, Nugaal bay ka bilowdaan.
Oo Ceergaabo yaa ka dega? Waxbaa ree caafiya degee.
Caafi.
Ceergaabo dee Naaleeye Axmed miyaa de mase waa Nuur Axmed, labadaa mid baa deganay.
Maba kala taqaanaa ku dhaamayska adigu miyar baanta matiniya.
War gabadha waxay tidhi reer caafiya.
Ree caafi bay ku leedahay, ree caafi mid ree caafi la sheekeysan jiraan u balanaya.
Anu Dhulbaanta ma ihi, laakiin waa kala aqaanaa dadka, waa kala aqaanaa.
Ninkii baa soo galay, Cabdi Boos. Cabdi Boos oo ku salaamaya gare.
War dhammaantiin waa isdalmaray.
Ma haysaa ninkii? Ma haysaa ninkii Dhagasool? Ma haysaa?
Yaa?
Salaamuna.
Ninkii Dhagasool.
May, maxaa ku dhacay?
Saaxiibka hadee saaxiibada haydeenoo haddii Ilaahay ku idmaayo maalintiina adigii yidhi codka iga duub ninkaas wuu sheegaya, maogta?
Soo dhawow.
Wanaa idin.
Ha, maalinuu halkan ka faataa baklaynaya walaa dhul baan ku habsay.
War ninkaa naga da, ninkaas ninkii ugu wadhintay waa haysta.
War waa beentiiste, waa waalan yahay. War maxaad haysaa? War waayo naagtan.
Beesha dhexe laag reer Shixsaaqa wey laadheera ah.
Warniyow garaad, waa ku salaamay kowdhe.
Waa gartay.
Sababla sax.
Dalmar iyo gruubkii halkan fardhiiniyo guri baa ku dumay kowdhe.
Dalmarku waa keedii horta?
Oo adiga beer beer gal buurka.
War Dalmar weligii ma Noqonayo. War weligii ninkani ma noqonayo Tifriye.
Horta buur gala dee yar baa dhamaysanaya kooxdoodii maalintii, ma garanaysaa, yahuudigii telefoonka la hadlayay, islaantii jajabnayd ee Ciro bay ku yaaceen, ictiraaf baa yimi, baasaboorka inoo doora.
Warkaalay, yaa aaday marka? Cabdi Bosow yaa aaday?
Waxoodiiba hadeer qolkii nin weyra soo fuurso, soo fiirso, iska ooyay.
Awal horgal miyaano ina dalbac miyaano ahayn?
Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa?
Horta de anigu maalintan ka quustay makuudkan.
Horta wuxuu leeyahay mataqaanaa?
Ina dalbaco maalintii Axmed Raan iyo Gadhabey la dilay, ciidanka Dalbac baa jabiyey, maogta?
Waraaga ka yaab.
Aabihiisa horgal ninkan ahaa, maogta?
Wiilasha ilaahay baa joogabi midilaa waxaa noo sheegtay, waxba nagama qurbaan annaga.
Ya, wallahi Axmed Raan de soo aniga adeerkay ma ahayn?
Waag woga.
Iyo Gadhabey maalin ma lagu dilay meesha la yihahdo Abeesale?
Ha.
Ciidanka yaa jabiyey?
Dee taliyaasha kulli meel baa loogu yimi, waa lasoo qaado.
Dalbac baa jabiyey, wada weyd adiga lafta.
Wallaahi ma ogin guriga waaba yar. Horta sheekada ku dhameeya.
Hadlayay muxuu lahaa nin weyn?
Horta sheekada ku dhameeya. Hadda waa soo hoosman 200 qof aa taasi wuxuu yahay mataqaana baasaboorkooda Imaaraadka loo fasaxay in lagu tago baa la qoosay nimanka.
Haya haya, waa gar.
Khasab weyn lagu aqoonsay waa maxaynu kaga qaban karnaa, iskaga celin karnaa? Waa in hadda Hargeysa iska dhib. Waa wuxuu leeyahay 14 casho waxaa shubay waa niman nuclearida isku qarxiyeen, holcaya holcaya oo hadeerto qoladii Puntland Xaliima inay kala waxaan isku haysanaa adhigii Arafada hala dhoofiyey, loo dhoofin maayo, Sacuudi wuu diiday moogta.
Madaxweyne Firdhiye markasta Villa Soomaaliya uu tago muxuu gabgab u galaa? Maantana markii la yidhaahdo in Laascaanood garoonkeeda biyo loogu rusheeyo, mashaariicda haddii loo soo fasixi lahay deg degaa lagu dhisi lahay. In caleemasaarkiisa 4 bilood kor loo haayo, bishii shanaad sii gelgelayso, Xasan raalli kama ahayne. Fursadda maanta ay heleen reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waxay heleen, maadaama Somaliland nafis siyaasadeed raadinaysay, ayagana waxay ahayn fursad siyaasadeed ee maanta qaranimada Soomaaliya kula tartami karaan. Xasan markii Qaramada Midoobeed oo laga sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go'do Somaliland, Somaliland laba u qaybsantay, halkaasuu nafis ka raadiyey. Ismaaciilna wuxuu taagayaa nimankan dhibaan ku haynee, maanta fursada ayagana haystaa, bal aan u kala kicino. Ismaaciil in Somaliland aqoonsado marnaba ma laga yaabo. Horena waraysi u bixiy, wuxuu yidhi haddiiba la aqoonsanayo Somaliland waxaa noqonaya qofka ugu dambeeyo. Madaxweyne Firdhiyna wuxuu taagan yahay wax Somaliland lahaa ma jire, waa kala tagay maamulkii Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeeda la dhahaa, ummadana way kala dhaqaaqday. Qof kastana tuuladiisa ha tago, ha iimaansado. Ummadda Soomaaliyeedna qaranka qarannimada deeqdo, dalku waa federaal, qof kastana ha ismaamulo. Madaxweyne Firdhiye fursadaas adduunkuu ka gadmay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shalaayay inuu mar hor Laascaanood tago ka shalaayay. Hadda laakiin 14-ku ballan qaaday, ma laga yaabo inuu tago, laana Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaanaa nin gambis badan uu yahay, ballanta kuma fiicno. Bal Xasan Sheekh Maxamuuda u tagay Sheekh Shariif xalay oo dood dheer la galay oo taagan, war Xasan Sheekh Maxamuud beentan iyo turuufada ummadda zakada. Sheekh Shariifaaba maanta taagan, Ilaahay ka baq Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda maanta meeshaa geysay. Xasana gurigiis markuu ugu wuxuu yidhi nin ummadda dhammeed meel kasta idaacad waxay gelisanaa beelow ahay, guryaha boobo, aan tuug ahay. Odayaashii garta u dhigayeen ee isku tolka ahaayeen, Abgaal isla ahayeen, Xasan wuu gar dhigtay, wuxuu taagan yahay ninkan Sheekh Shariifa ummadda igu dira ha layga qabto. Sheekh Shariif wuxuu soo badba been baa yiri in guryaha magaalada Muqdisho aad xaraastay, ummadda Soomaaliya markhaati ka tawaaba loo jeedaayo, maxaa tugnimaa qarsan, dhaqaalihii ummadda lahayd jeebkaagu ku dhacay. Inaa ballanka baxtaa waxaa taqaanana waxaa caddaynayso meeqa maraa lagu ummaddan badbaadi oo qarnimadii badbaadi oo dastuurkan ka laabo, ummadda ha kala geenin. Adina maxaa noogu jawaabta loo joojin maayo? Haddii maanta aa leedahay aniga ballantan ku fiicanahay, adaa Jabuuti ka tiraahday maanta wejiga ballantaan le wejiga kugula kulmo, waxaa leeyahay gelinka dambe inaa isbedelo. Hadda waa adaa sheegay munaafaqada, aniga kuma dhihin. Midda kale, ballamo badan ah ummadda Soomaali ka ballan qaaday, Soomaali heshiisa, duniya heshiisa aawe? Ballamo badanaa ka qaaday mucaaradka Soomaaliyeed aawe? Waqooyi Bari Soomaaliya adaa gacantaada ku dhisay, aqoonsi maxaa usii weysay? Maantana markay duruuf kuu qabatay ayaa dantaada ka dhex aragtay. Wani ummadda Soomaaliyeed maanta isqabqabsigan inay dhibaatadan gasho adaa keenay, ballanka baxna adiga kaa muuqataa. Xasan intuus dhahayay Sheekh Shariif iyo tolka ku dacweey oo Sheekh Shariif ha lagaa qabto, odayaashii xitaaba iska aamusay.
Xasan wuxuu ku dacwooda garan waa inuu tugya isku cadeeyey, inuu maanta Soomaali meeshaas dhig wuu cadaystay, in ballanta ku fiicneen wuu cadaystay, afkiisaa laga hayaa bis. Hadda Sheekh Shariif wuxuu taagay waxa aad tiri markhaatiyaala haynaa, madaxweyne waa kaasa. Maantana Firdhiyo magaala Muqdisho kugu imaado, adoo shalay magaala Muqdisho markuu kasoo degay si xun ula dhaqantay. Haddaa maamulkaas adiga dantaad siyaasad ka dhex arkin, been iyo turuufaa ku dhex waday, adaa Qaatumo ka burburisay, Waqooyi Bari u dhistay, jabka ugu talagashana maanta ada kugu soo laabtay. Marka reer Waqooyi Bari haddii xuquuq Soomaaliyeed ee daacad kaata u fasaxoodii oo u dhis magaalooyinka mashruucooda, waxay ayaga maamulada kala qaataan. Si asxaabay soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.